Qofka shaksiga maanta lagu tuhmayo in dhaawaca uu geysto Durdur Media waa Nidaamiye, right?
Nidaamiye waaye, Nidaamiye waaye. Isagaa tuumeynaa. Hadda saldhigaan tagnay, maxkamadii aa noo dhiman, cadeymihii wixii ahayna soo iyo hanjabaadaha uu noo geystay. Isaga wuxuu ka xumaaday shaqaalaha cusub hore laga qaatay, Lugeel iyo waxaa la shaqageeyey iyo Baanaa Balbalaar iyo tiim kale.
Hadda ka hore waxaan maqlay mahmah ahayd: "Ariga wuxuu aad uga baqaa waraabaha, balse waxaa tartiib u cuna qofka ariga ilaaliya." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda khaaliga ah waa ay wada salaamaya dhammaantiinaba. Maanta barnaamijyadii hore barnaamij ka duwan ayaan wadaa, midaasi oo ah waxaan rabaa inaan murugta la qaybsado saaxiibkayga khaaliga Xasan Toob, oo ahaa shakhsi aad u wanaagsan, weliba wax soo saara leh. Cabaar ka hor ayaan arkay in Durdur Media hawada laga saaray. Dhab ahaantii aad baan ula murugay, waana ka xumaaday, waayo YouTube channel dhildhil ma ahan in dhildhil iskaga qaado, waa arrin aad u adag. Annaga waan ku dhex jirnaa, waxaan way adag tahay sidaad kusoo bilaabayso, sidaad micnaha wadad iskugu xirayso, sidaad ummad ugu qoslin lahayd, aaday u adag tahay. YouTube channelada dhammaantooda kulligii waa laga wada shaqaystaa oo waa kambaniyaal wax soo saara leh. Xasan Toobna aniga waxaan ku aqaana dee shaksi aad u wanaagsan, haddana wax soo saar badan, dhalinyaro badanna uu soo saaray, si walba ha kusoo saareen. Wallaahi dabcan aad baan ula murgayo, waan la xanuunsaday arrinka ku dhacdo oo ah in YouTube-kii Durdur Media hawada laga saaro. Weliba ani ahaan waxaaban aaminsanaa Durdur Media inuu ahaaba channelada Soomaalida uga subscribe badan. Sida aniga laftigeyga isleeyahay, waayo updatekooda aad buu u badnaa, shaqadooda aad bay u badnayd, waana la murgay. Waxaan rabaa marka video lasoo post gareeyey Barbarta Media oo ka hadlaya Najiib Aadan Najiib, bal arrinkan yar aan wada fiirino.
Saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo haatan wararka qaar ay sheegayaan in dacwo markan ay ka furmi doonto saldhigga degmada Waaberi. Saldhigga degmada Waaberi ayaa lagu soo waramaya in dacwad ay kaga furmi doonto Xasan Toob iyo kooxda uu tuunsan yahay, si markaas arrintiisa loo meel dhigo.
Arrinkan Durdur Media in hawada laga saaro, dad badanaa lagu tuhunsan yahay in channelkaas hawada ka saareen. Ani ahaan maanta meesha uu taagan yahay haddaa taagnaan lahaa, been ma aha, maxkamad iska dhaafe, surkan ka goon lahaa xitaa. Marka dhab ahaantii horta dadka waxaan sameynayo kulley waddadu asaga soo dhaweystay, isla shaqayn jireen, waxyaabo badan ay wada samayn jireen. Hadda ka hore waxaan maqlay mahmah ahayd: "Ariga wuxuu aad uga baqaa waraabaha, balse waxaa tartiib u cuna qofka ariga ilaaliya." Been ma ahan, waayo waraabaha iyo ariga, waraabaha dilaa ah, arigana wuxuu aad uga baqaa waraabaha, sababtoo ah wuu cunaya hadduu kusoo ga meel dheer, hadduu ka arkana wuu ka cararaya, laakiin waxaa si tartiiba u cuna qofka ilaaliya ariga, waayo annaga ariga ilaalino, annagaana qalano. Wuxuu aadna uga baqaa waraabaha. Marka dhab ahaantii aadaa uga xumaa midda ku dhacday.
Maadaama arrinta ay aad u kulushahay, YouTube-kiisana qadka laga saaray, waa arrin aad u kulo, dabcan laguma soo dodegi karo. Marka YouTube wuxuu ahaa lacaga fara badan markaasi shaqeeya, sida idinkaba aad wada arkaysaan iyo muuqaalada uu soo gelinayo, uu ka mid ahaa YouTubeyada kuwa Soomaalida kuwa ugu dhaqaalaha badanna uu markaasi uu ahaa, dhammaan markaasi laga warhayo xogtaasi.
Been ma aha, Durdur Media waxaa laga yaabaa one day in ay soo geliyaan shan video, lix video, toddoba video. Waa one day, hal maalin oo keliya ayay waxay soo gelin jireen shan video, lix video, toddoba video. Wallaahi cid ka xumaan kartana ma aysan jirin, waayo raggaas dadaalkooda aad buu u badnaa, wada shaqayntoodna aad bay u badnaayeen. Laakiin aniga Xasan Toob waan ismaqalnay hadda ka hor, waan wada sheekeysanay, wuxuuna ii sheegay in cadow fara badan uu leeyahay. Beenna ma ahan oo waa la wada arkaaba cadowgiiba, waayo mar walbaba asaga lagu dhegan yahay. Ani ahaan asaga waxa uu arkay inuu yahay qof wax soo saar badan. Runta markii laga hadlo, yaa la gambanin, qof niyadiisa ay saafi tahay, wax soo saar badan, ama asaga views ha ku raadsado ama yuusan ku raadsadin, masaakiintana u miciina oo kor usoo qaada. Weliba asagaas only waxaan ku helo ama yuu ku heli, laakiin qofkaas uu faa'iido u tahay inuu nolosha xun ka soo saaro. Dhabaanti aad ugu xumaa midda ku dhacday Xasan Toob iyo guddoomiyaha Durdur Media Gulfaan.
Dhabtii nidaamyaa ka tagay iyo sidoo kale Abtidoon, nidaamya inkastoo weli
Ani ahaan maan maqlin in Nidaamiye iyo Abtidoon ay ka tageen. Kulley ani waan daawadaa, waana la socdaa, waana ku xidhanahay, laakiin laga yaabay bini-aadamku wuu isbedeli karaa, runta markii laga hadlo.
Si official uusan usoo fadhiisanin uu sheegay, uusan sheegin in Durdur Media uu ka tagay, laakiin Durdur waa agaasimaha guud ee Durdur, Xasan Toob, wuxuu xaqiijiyey in nidaamyo Abtidoon ay ka tageen, isagoo xitaa Abtidoon qadka uu soo geliyey uu dhahaya Abtidoon niyo waa ka maamadii ay soo wacday, meeshiina waan ka tagay. Sidaa daraaddeed tuumadaasaa jirta, inkastoo Abtidoon dee aan la tuhmaynin, laakiin shakhsiyaad kalaa jira oo YouTube kale uu ka shakisan yahay uu markan maxkamad uu la soo kori doono, iyadoo saldhigga degmada Waaberi haatan wararka degdega ah ay sheegayaan in maxkamad halkaasi doodda ay ka furmi doonto, si markaasi loo meel dhigo arrinka ku aadan Mustaqbalka YouTube-ka Durdur Media in meel cad markaa lasoo dhigo lana meel mariyo.
Taas waa wada sugaynaa horta, laakiin aniga isma lihi dhalinta asaga maanta garabkiisa ahayd ayaa khiyaanto cadowgiisa garab siiyan, balse waa laga yaabaa maadaama qof walba oo channelka Durdur Media joogi jiray lacag uu ku shaqayn jiray, waa laga yaabaa. Waayo waxaan aragnaa badanaa dad uu isla shaqeeyeen Xasan Toob, kadibna ay ka tageen mase laga wato channelo kalena kasoo muuqday, hadhowna wixii uu Xasan usoo qabtay iloobo uguna abaalguda inuu Xasan uu yahay qof danista ah. Marka runta laga hadlo, qofkaas wuu u daneeyey, asna wuu danaystay. Meeshan YouTube baa lagu jiraa, waa run. Qofkaas markuu meel kaa soo saaraya, adna wuu kuu danaynaya, asagana wuu danaysanaya. Waayo adiga laftigaaga aqligaaga micnaha kama dhadhacsiin kartid markuu qofka meesha uu kaa soo qaadaya dee sidaadiyaa ahaanaysa ma ahaan kartid. Marka wallaahi dhabtii maxkamad iska daayay, meel walba la kor, insha Allah Soomaaliya o dhanna garabkaaga way yihiin.
Waxaa haatan markaasi taagan ee YouTube-ka markaasi ku dhacay. Booqo haatan Durdur Media. Haddii aad qorto Durdur Media kuma soo baxayo. Waxaa kuusoo saarmayo Durdur Media, laakiin markaad ku dhifatid wax video ah waxba ma arkaysid. Sidaa daraaddeeda waxaa markaasi jirta in weerar lagu soo qaaday, weerarkaasna ay keentay in guud ahaanba Durdur Media qalqal uu soo wajaho, qadkana ay ka baxday, iyadoo dadkii madadaalin jireen saacadaha soo socda. Dabcan haddii arrinkan lagu guulaysan ay weyn doonaan madadaaladii. Haddii arrinkan kiiska lagu guulaysan waayo, waxay naqon kartaa laba mid middood: Xasan Toob inuu sameeyo inuu YouTube cusub oo hadda iyo mid cusub inuu sameeyo oo Durdur Media, ama in qareeno kale oo dibadda inuu diro oo YouTube-kiisa kambaniga YouTube-ka in markaasi dood halkaa laga furo oo ku aadan sidii YouTube-kaasi dib loogu soo celi lahaa, maadaama isaga uu yahay qofkii lahaa. Dabcan guddoomiyaha Durdur Media ee Gulfana saaxiibkii wuxuu ku sugan yahay Yurub, isagoo Faransa iyo Switzerland maalmihii hadda ugu dambeysay u dhexeeyey. Isaga ayaaba halkaa ka furi kara dooda oo kambaniga YouTube markaas ugu dacwoon karaa sheekadan ee ku dhacday YouTube-kiisa. YouTube badan sidaas way dhacday horey.
Kolley aniga YouTube hawada laga saaray kana igu horreeyay Durdur Media. Najiib Aadan Najiib horta maasha Allah waa qof degan, hadalkana si fiican kaaga dhaadhicinayo. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa YouTube cusub horta haddii aad samaysato, Xasanow, waa soo laabanaysaa. Waa huwa midaas, waa aaminsanahay inaad soo laabanayso. Soomaalidana dhammaantood ay garab ku siinayaan, youtuberada Soomaaliyeed dhammaanna ay garab ku siinayaan inta micnaha wanaagaaga aragtay. Waxaan leeyahay horta ku dadaala si lagu soo celin lahaa Durdur Media, waa inaad ku dadaashay marka hore. Markaa ka raja dhigtaan oo aa is dhahdaan kan ma soo laabanayo, mid cusub markaas dhibada ha loo taago. Balse inta doodan socota waa Durdur Mediana inaad raadisaan meesha ciribta dhigtay iyo cagtaba dhigtay. Dhalinyaradii saas kugu sameeyeyna, xitaa hadday ahaayeen qof garabkaaga kasoo shaqeeyay, baraada ha dhaafin, because YouTube dhildhil ma aha. Waxaana aad uga xumahay dhibaatadan ku dhacda Durdur Media. Dhab ahaantii aada uga xumahay, kuma raadinayo views weligay allihayna intaan YouTube ku jiro in hal mar aan wada kaftanay Durdur Media ma ahan, in hal mar wada kaftanay ma ahayn. Barnaamijyo noocaan oo kale dhigma aanan arkin.
Dadkii ay soo dardareen uu dhahay, dadkii maxaa ku dhac ma garane. Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji ah iyo kii Ozil oo kaamirad wato, waraysi, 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 dadkina waa kala xaraan, waraysi marabno, waraysi marabno.
Inta waxaa usoo istaaga wax kale ma ahan, YouTube-kan waa sidii bad oo kale, waa lagu wada jiraa. Dhalinyaro badan waa la wada shaqaystaayo, waa la wada hadlaa, waa la wada sheekaystaa, taleefano waa la iska soo wacaa. Marka maanta markaan arkay saaxiibkii dhibaatada ku dhacday, waa in aan dareysiiyaa in aniga aan ka xumaaday dhibaatada asaga ku dhacday, waayo beri kamaan anna waa igu dhici karta. Aadaan uga xumahay. Insha Allah waan usoo duceynayaa dhammaan Durdur Media inta ku xirneed, inta subscribe maraya, dhammaan inay dib ugu soo laabtaan, hooshoodina halkaas ay kasii wadaan insha Allah. Ilaahan uga baryayaa in uu dib usoo laabto dhammaan Xasan Toob iyo familkiisa iyo guddoomiyihiisana iyo Durdur Media oo dhanna. Insha Allah waxaan rajeynayaa sida awal u shaqayn jira inay u shaqeeyaan, ay dibna usoo laabtaan, arrinkan oo halkaas uu ku damo. Aadaan u mahadsantihiin insha. Haatanna waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaalkay Xasan. Xasan, soo dhawow brother. Aniga 2 hour ka horan maqlay arrinkaaga. Waxaa jeclaystay maadaama ani adi hore u sheekaysana dee wanaagaaga iyo qalbi furnaantaada arkaysa aad dhalinyarada u garab qabanayso. Horta waxaan aad uga xumahay arrinka hadda dhacay. Waxaan jeclahay dhammaan asxaabteyda in aan la wadaago, weliba aan kaaga tacsiiyey. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inuu dib u soo laabto. Bal arrinkan maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay Liicaato walaalkayga. Horta wax walba waxaa waa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Channelkan hadda hawada toos muga maqno oo videoyadii ah la doortay oo keliya in aysan shaqaynin.
Passwordkiina waa la bedeshay. Passwordna shaqaale ka ahayn Durdur micnaha ma bedeli karo. Hadda annaga waxaa noo socda kiis ah oo maxkamad ah oo aan rabnaa in aan ku doodno, sababtoo ah emailka waa la bedelay. Nidaamiyena xalay markii aan wada joognay immigrationka oo uu askari iisoo watay, maadaama meesha ka horgelayay, wuxuu si toos ii dhihi karin had ka hor waxaan haddaa channel samaysay xataa diyaar waay, diyaara kulahay, waa kula sameyna, waa kula kalkicina, niyo yaa lagu soo dirdirin. Sidaa ogeedba, sida caadiga ah dhicaato wadadaa soo dirdiray walaalkaygii. Marka tii dheereeda maanta dee dhacday, passwordkii ayaa layga bedeshtay. Markii la bedelay, gudoomiyihii Durdur iyo aniga iyo waa ka wada fadhiisanay, si degana arrintaa u galnay. Wax mushkilada iyo wax rabshaha ma sameynin, maadaama Muqdisho aan ku noolnahay. Waxaan galnay dacwadaan galnay oo ah hadda maxkamadda arrinta ka socotaa. Wixii soo baxo waa ku qanci doonaa, haddii aanay gardaranahay, haddii kale. Laakiin cadeymaha aan hayno iyo hanjabaada uu muujiyey nidaamihii xalay waxay muujinaysaa in isaga uu bedeshtay passwordkiina. Nin shirkadda ka shaqeynayo passwordka waa uu haynayaa, passwordkiina waa uu hayay. Marka wax wanaagsan ma sameynay. Ismaaciilaa ka tagay meeshaan, Balbalaaraa ka tagtay, dad badanaa soo saaray. Ani qof kasto in hadda waxaa rababa oo aan dhaho Durdur Media Academiyadu in caawa aan dhaho oo aan dhaho cid kasta 5 bil iyo 3 bil ha soo caan baxdo channelkeeda ha tahay. Waxaan ogeed cadeymihii Aweysbaafo walaashiisii aan la raacay, Taaj aan u aaday, meel kasta aan u aaday. Waxaas oo dhan waa xaqiiqooyin. Marka waxaa kaloo jirto maamo dibadda joogto oo leh lacagtaasaa sababtaa isdhihi karaa inuu nig meesha tahay inuu nidaamiya ka baqo lacagaha la isdhaafsanayo, maadaama lacagta aniga aan maamul managerka ah, inuu isaga saas u baxaya aan isleeyahay. Laakiin wanaag ma uusan sameynin. Laakiin wax walba xaqa uu ka soo baxa, xaqa anuu iqabaha, hadduu isa qaldayna aad soo qabanaa. Marka walaalkaygiyo adiga daawadayaashaadi Liicaato Official, waxaa idin leeyahay saaxiibyaalow, wax walba way dha dagaalkii nooc walba uu noqdo laygu soo qaaday, wuxuu noqday heer passwordka Durdur la bedeshto. Marka meesha waxaa ka fahmi kartaa Muqdisho nolosheeda inay aad u adag tahay oo xasadka uu ku badan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, soo duceeya, ha loo soo duceeyo Durdur Media in maxaa la dhahaa dib uu soo laabto. Injineere ayaa ku howlan iyo mas-uuliyiin badan, laakiin hadda kiiska waxaan ku haynaa nidaamiye in uu isaga jabsaday eedeynta, sababtoo ah isagaa noo hanjabay, isagaa i dhahay amnigaadii iyo khatarta wax walba kugu dhaco anigaa ii qabsan. Marka Liicaatow, taas waxaa dhihi karaa in isaga wax walba isaga maxaa la dhahaa uu ka dambeeyey. Marka weliba waa uu dafirayaa. Marka kolley waa arkeynaa dacwadda iyo wixii meesha nala gaarto. Wax walba iisoo baxana hadduu dhaarto ku qanaa cuqubo, laakiin ciddii geysatay kasoo baxaysa. Anoo Xasan Toob iyo Bulfahmaan wax mana laha.
Okay Xasan, hadda bulshada ma oga Durdur Media waxaa hawada ka saaray, laakiin qofka shaksiga maanta lagu tuhmayo in dhaawaca uu geysto Durdur Media waa Nidaamiye, right?
Nidaamiye waaye, nidaamiye waaye, isagaa tuumeynaa. Hadda saldhigaan tagnay, maxkamadii aa noo dhiman, cadeymihii wixii aan haynaa soo iyo hanjabaadaha uu noo geystay. Isaga wuxuu ka xumaaday shaqaalaha cusub hore laga qaatay, Lugeel iyo waxaa la shaqageliyey iyo baanaa Balbalaar iyo tiim kale. Markii uu arkay in isaga laga maarmayna, cadowtooyo noocii ugu weyneed oo bani aadan loo geystay. Marka wax walba oo dhaco Ilaahay dartiisa ku imaadeen. Marka daawadayaasha aad official waxaan leeyahay saaxiibyaalow, waxa dhacay waa ujeediin in xaasid cid walba igu tahay, waa ogtihiin. Marka uun soo duceeya. Muqdisho noocaas, magaalada noocaasaan ku noolnahay, dadkii aan soo caanbixinay ayaana dhibaateynaya maalinba maalinta ka dambeysa.
Insha Allah walaalkay, aad baan kuu salaamaynaa, waana kuusoo duceynaynaa insha Allah.